Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed. In sha Allah waxaynu bilaabi doonnaa kitaabkii la odhan jiray Kashfu Shubuhaat. Kitaabka waxaa iska leh Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab ayaa iska leh. Waxaan filayaa waa la wada garanayaa Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Waxau ka mid ahaa culammadii muslixiinta ahayd ee dacawaadka tajdiidiga ah, yacni markaa ku kacday. Asheekh Maxamed Cabdilwahaab waxa uu dhashay 1115 markay hijradu ahayd. 1115 markay hijradu ahayd ayuu dhashay. Bacdi baa waxay yidhaahdaan wuxuu dhashay 1111-kii, laakiin sida muctamadka ahi waa in 1115-kii hijrada ahayd. Mucamar baanu noqdo, cimrigiisu waa dheeraaday, 1206-dii hijriyada ayuu dhintay. Dacwo tawxiidka dadka ugu baaqaayo oo shirkiga ka digaayo, shirkigana caddaynaayo ayuu ku kacay sheikhu. Wakhti khuraafaadka iyo qubuuriyada iyo tacalluqa qubuurta lagu tacalluqo ama la dul yurursado amaba asxaabulqubuurka la caabudo oo laysku xidho ay aad u fara badatay, wa khaasatan waddanka uu ka kacay oo Najdi waa ka sii xag jiray. Waxaa la soo naqliyaa in mid yidhi reer Daa'if Ilaahay ma yaqaaniina, Ibnu Cabbaas bay yaqaaniin, yacani isagay ku tacalluqaan oo gargaar weydiistaanoo yacni aad qalbi ahaan ugu xidhan yihiin. Markaasaa mid kale jawaabo wuxuu yidhi haddayba Ibnu Cabbaas yaqaaniin ugu faaxsan, waayo Ibnu Cabbaas baa Ilaahay u yaqaan. Iyagu haddayna Ilaahay garanaynin, kay ku tacalluqaanoo Ibnu Cabbaas ah baa Ilaahay u garanaya. Oo taasi qofka ma anfacaysa haddaanu isagu Ilaahay garanayn oo tawxiidkii cibaadadii Ilaahay ula imanaynin oo aanu ikhlaas Ilaahay ula imanaynin cibaadada uu saafi yeelo, ma anfacaysaa cidduu qabsanayo ama ku tacalluqo garashada Ilaahay garanaysa wax ma u taraysa? Jawaabtu waa maya. Mushrikiin badani ama malaa'ig ama nebiyo ama saalixiin bay Ilaahay ugu shirki sameeyeen. Waxay malaa'igtii iyo nebiyadii iyo saalixiintii u tareenna ma jirto, may anficin. Cibaadaduna waa xaqii Ilaahay. In Rabbi cibaadada loo gaar yeelaa waa xaq Ilaahay khaalis oo ah, cidnaba in lala wadaajiye maaha. Asheekh Maxamed Cabdilwahaab taariikhdu markay ahayd 1153-kii hijriyada ayuu dacwada tawxiidka la jahray si calana inuu dadka ugu yeedho. Juhdi badan buu ku bixiyey. Waddanka uu markaa joogay waxay ahayd Najdi meesha la yidhaahdo. Najdi waa qayb Sacuudiga ka mid ah. Hadda inta waddanka Sacuudiga loo yaqaano qayb ka mida Najdi la yidhahdaa, waana dhulka kore ee Riyaad iyo dhulka ka agdhow, Riyaad iyo Qasiim iyo markayse markaa dhulka agagaarka ka dhow ilaa Axsaa.
Meeshaa xukun mideeyaa kama jirin oo amiir keliyoo ka wada taliyaa dhulkaa ma jirinee Najdi way kala go'go'naydoo tuulo kasta iyo qaryo kastaba amiir baa ka jiray. Saacado yar marka la socdo amiir kalaa loo gelayey, saacado yar marka la socdo amiir kalaa loo gelayey. Cuyayna amiir gaaray lahayd, Dirciya amiir gaaray lahayd, ilaa 10 imaaroo kala duwan wax ku dhow baa Najdi ka jiray. Caalamiyanna meel muhmalay ahaydoo khilaafadii Cuhmaanigee waagaa joogtay wax xidhiidha lama lahayn, ciidamaynay u soo diri jirin, amiir baynay u cayimi jirin, axwaashoodu siday tahay kamay warqabinoo kuma xidhnayn. Markaa si ficliya qaar uga amar qaata Cuthmaaniyiinta ma ahayn, imaaraadkoodu qaar mustaqilay ahayn. Sheekhu markuu dacwaddii tawxiidka la jahroo caddeeyey, meesha Cuyayne la yidhaahdo uu markaa joogay amiir baa ka jiray. Waxyaalaha sheikhu ku kacay waxaa ka mid a qabri dhisan inuu dumiyey. Imaaraduna markaa waxba kama qabin in la dumiyo. Oo miday ku wada socdeen buu ahaa, miday ku wada socdeen bay ahayd. Ficil labaad oo kale oo xad oogis ana amiirkii waa ka dhaadhiciyo, xadkiina waa la oogay. Amiir kaleo umarada Najdi ka mida baa arrinkii ka xanaaqay. Wuxuu yidhi wadaadka kula jooga waa in la dilaa ama gacanta laysoo geliyaa, haddii kale waan kugu soo duulaya. Amiirkii meeshaa ka talinayay wuxuu yidhi sidaasuu nagu yidhi, awoodaannu ugu babac dhignana ma hayno, waa naga xoog roon yahay, waxba kuu geysan maayo, iga baxa. Sheikhu wuxuu ku yidhi waxaan ku baaqayee sheegayaa waa diinullah, waa diintii Ilaahay. Diinta Ilaahayna qofka u gargaaraa waa cizoobaa. Ku sugnoowoo diinta ku sabir inaad u gargaarto. Haddaad sidaa yeesho halkuu xukumaa adiga hoostaada iman doontaa. Maya, awooduma hayna, naga bax buuri. Keligii isagoo abaa sheikhu ka baxay. Meel kaloo Dirciye la yidhaahduu tegey, waa isla Najdigay ka mid tahay. Dirciye waxaa ka talinayey Maxamed ibnu Sacuud, nin la yidhahdaa ka talinayey oo usradan reer Aalu Sacuud awowgood ah. Ninkii baa soo dhoweeyey. Markiiba markuu meeshii tegey dadkiiba wax u sheegay. Qisadana waa la maqlay. Amiirkiibaa waxaa lagu yidhi nin noocaasoo wadaad ah baa la soo saarayoo qoladii Cuyayna Ay soo saareen. Dumarkii qaarkood baa arrinka ku qancay oo waxay yidhaahdeen waa hadiyad Ilaahay inoo keena aan aqballo. Amiirkii waa loo geeyey, amiirkii waa soo dhoweeyey, ballan bay galeen inuu isaguna xukunka haysto, shiikhanna diinta nashriyo, waxyaalaha shareecada khilaafsanna lala dagaalamo. Amiirkii waa aqbalay, cahdigaasay sidaa ku wada galeen. Ha yeeshee wuxuu yidhi waxyaalaha mukhaalafaadka hal arrin hadda kama maarmi karo. Halkaa arrin wuxuu yahay dadka waxaanu ka qaadno, ama cashuur ha lagu magacaabo ama kharaajba ha lagu magacaabay. Lafdiga kharaaj ba iyagu isticmaaleen. Kharaajka aanu dadka ka qaadayno waa halka cashuur hadda laga isticmaalo, taa iyada kama maaranno. Wixii kale mukhaalafaada dhammaan waa wada zuulinaynaa, laakiin imaaradii taa ka maarmi mayso. Taa iyada ha nagu ilzaamin haddaynanu ka tagno. Wuxuu yidhi taana waxaad kaga kaaftoomaysaa waxyaalaha kale Ilaahay ku siiyo baad kaga kaaftoomi doontaa. Bimacnaa hadday qaniimo tahay buu u jeedaa iyo hadday zake tahay mid walba. Ila madaxdu zakada inay intay ururiso dabeedna markaa wasacdoo bixiso waxyaalahay u xil saarantahay ka mid tahay. Wuxuu uhi laakiin hal sharti baan kula gelayaa, haddii Ilaahay inoo gargaaro waa inaanad naga tegin oo meel kale aanad u wareegin. Wuxu uhi shardigaa waa aqbala. Sidii baa lagu ballamay, sidii baa dacwaddii lagu nashriyey. Xabaalaha dhisan ee la dul dawaafayo ee loo xajinayo ee qurbaannada loo samaynayo iyaga la gargaar weydiisanaayo, waxyaalaha noocaas oo dhan waa la duminayey. Xabaalahana aad baa loo dhisi jiray, loo dul yuurursan jiray, qurbaan loogu samayn jiray, loo gargaar weydiisan jiray. Bilaadada kale islaamkaba waa dhacdaa meelo badan in xabaalaha la dul yuururo ee la dhisaayo ee lagu tawaafayo ee loo xajinayo ee la gargaar weydiisanaayo ee loo nadrayaa inay ka jiraan. Miisaaniyadaa lagu bixiyaa. Laga yaabo caqligiinnu inaynay aqbali karin meelaha qaarkood. Qabriga Xuseen ee Ciraaq ku sugan sida loo dhisay iyo sida loo dhaldhalaaliyey haddaad aragto isma odhanaysid meeshani waa xabaal. Waa magaalo dhan oo siday u dhalaalayso iyo fooqyada ku yaalla iyo dahabada lagu xardhay iyo waxa ka dul dhisan iyo sida loo qurxiyey ee la yaab leedahay. Qabriga Cabdiqaadir Jiilaani ee Baqdaad ku yaalla waa saas ile. Iskaba daa qolyaha hore, qabriga Khumeyni sida loo dhisay aad buu u la yaab badan yahay. Xabaalaha iyo dhisitaankooda iyo tacalluqa asxaabulqubuurka lagu tacalluqo, nimanka raafidada la yidhaahdaa ama cumuumanba shiicadu waxay ku yihiin a'immo, imaamiyaal bay ku yihiin, yagaa la daba joogaa. Weligood bay arrinkaa wadi jireen. Dowladda Eeraan Dhowaan waxay ansixisay miisaaniyad ay ugu tala gashay qabriga Khumeyni in lagu dhiso. Intaa u malayn lahaydeen badiyo miisaaniyaddaas inay la eg tahay. Bal farabadiya oo bal miisaaniyad qabri lagu dhisaayo ta ugu badanaa qadari kartaan waa intii. Ya dhowr kun bay noqon lahayd miya? Ma aha. $2 bilyan bay ugu tala gashay. Hadda milyan ma aha, bilyan ma garanaysaan? Waa 1000 malyan bilyanku. Halka bilyan waa 1000 malyan. Waa dhowaan. Waagii hore waa la dhisay, 89-kii buu dhintay. Isagoo hore u dhisanoo dhaldhalaalka ku yaalla aad la yaabayso iyo waxaa ka dul dhisan bay haddana waxay yidhaahdeen waa in qabriga Imaam Khumeyni, waa siday u yidhaahdeene, lagu hagaajiyaa lacag $2 bilyan ah. Hadda 2 malyan ma aha, waa 2 bilyan, waa 2 milyaar oo dollar. Taasi waxay tilmaamaysaa siday raafidadu uga daba dhaceen xabaalaha iyo qurxintooda iyo dhisitaankooda. Wakhti hadda muddo laga joogo ayaa nin taajira ayaa waxaa lagu yidhi qabriga Xuseen waanaad dhistaa. Hore waa u dhisnaa, xataa qubbadaha lagu sameeyey qaar baa dahab lagu xardhay oo sidaa loogu warwareejiyey. Dahab badan baa ku dhisan oo dhismaha ku jira oo lagu dhalaalinaya. Markaasuu wuxuu yidhi waan dhisayaa, laakiin bisharti lacagta aa leedihiin ku hagaajiyo ku dhisa waa inaynay milyan dollar ka yaraan. Waa yeellay baa la yidhi. Milyankii dollar baa farta laga saaray, wuu dhisay. Alle wuxuu ka qaban karayey, wuxuu ka hagaajinayey, wuxuu ka qurxin karayey buu ku sameeyey. Malyankii dollarna ma qaadane, gudaha markaysaga qabriga dushiisu ku ridoo ku xidhay. Jannu ku rabaa sooma? Kayd u yaalla ha noqoto. Xaafid Ibraahim, xaafidu Niil, gabyaagii la odhan jiray markuu lahaa axyaa'una laa yurzaquuna bidirhamin wa bialfi alfin turzaqu alamwaatu, kuwa yaga nool hal dirham lama siiyo oo looma tawaabo. Fuqaradaa baahan ee nool hadday yidhahdaan waxay siiya gaaja ay haysee, dirham loo quuri maayo, hal malyanna xabaalaha lagu arsaaqayaa. Haddaa xabaaluhu wax ka cuni maayaane korkoodaa lagu xardhayaa, lagu dhisaya. Farabadii buu is yidhi, markaasuu wuxu uhi wa bialfi alfin tursaqu alamwaat. Ee hadduu maqli lahaa ka warran, alfi alfin buu yidhi, bialfi alfi alfin, ya malyan carabi ma aha, waa kelmad laatiina. Carabtu malyanka maxay yidhaahdaan? Kun kun bay yidhahdaan, alfi alfin bay yidhahdaan. Bilyanku muxuu noqonayaa? 3 alfi buu noqonayaa. Alfi alfi alfin ayuu noqonaya, 3000 oo isu idaafaysan buu noqonaya. Bal hadduu maqli lahaa ka warran bilyanno ama milyaaro, bicibaara ukhra, in lagu bixinayo xabaal sidii loo dhaldhalaalin lahaa iyo sidii loo hagaajinayo.
Xabaalaha qaarkood waxaa laga dhigtay dalxiis. Qaar baa waxay sii samaystaan xabaalaha intaynay dhiman ka hor. Nin amiira oo umarada carbeed ka mid ah oo amiir ahaan jiray waxa uu sii samaystaa la yidhaha xabaalo u dalxiis ugu talagalay oo isagii usradiisa lagu aasayo. Ma 1 malyan baa ku baxay oo dollar miya? Saasaan filaya. 1 malyan oo dollar ama 2 malyan, labada mid bay ahayd. Sharmashiikh baa laga sameeyey. Talo maxay ka samaysan yihin? Mid dahab baa la gelinayaa, waa xabaal dahaba miya, korkana muraayad ka ah, oo waxaase ruuxa ma anfacayaanoo wax ma u tarayaan? Hadduu daartan adduunye ruuxu ka tago oo u dhinto, dhaldhalaaladiiyo dahabka la dhex geliyaa yaa maxay u tarays? Laydharhka lagu xidhaa oo qabriga gudihiisa laga yeelo mid siraadanaya muxuu u tarayaa? Biyaha iyo qoyaanka lagu furaa ee marba inay tegaysaa maxay u taraysa? Haddaanu ruuxa Ilaahay u naxariisan, kullu daalika waxba anfici maayaan, waxna u tari maayaan. Xabaalaha aad baa loogu fitnaysan yahay. Xajulfuqaraa baa loola baxay. Xajka xabaalaha loo xajinayo waa xajkii masaakiintaa la yidhi, xajulfuqaraa. Aan u soo noqdo tarjamada sheikhee. Sheikhii dacwadaa tawxiidka ayuu dadka ugu yeedhay. Wuxuu cindigiisa kala yimi ma jirin, wax cusubna lama iman. Diinullaahi buu doonayay dadka inuu ugu yeedho oo u caddeeyo oo ugu baaqo. Macsuum ma ahaynoo sida culammada kaleba u qaldami karto wakhtiyada qaarkood buu u qaldami karaayey. Laakiin mabda'a uu ku baaqayay waxay ahayd yacni diin rusul, diintii rasuullada, tawxiid. Rasuullada dhammaantood tawxiidka way ka sinnaayeen, dhammaanna tawxiid bay ku wada baaqayeen. Sidii bay dacwaddu ku hirgashay. Dhul badan baa xukunkooda soo gudagalay. Ninkii amiirkee waagii hore shiikha eriyey waa isciilkaambiyey. Markii dambe waa u yimi isagoo cudur daaranaya oo waan qaldamay, iga raalli ahow, yacni ku leh. Halkuu marka amiirkaasi xukumayay iyo umaradii kale ee Najdi dhulkay xukumayeen dhammaan waxay soo gudagaleen amiirka Maxamed ibnu Sacuud xukunkiisay soo gudagaleen. Dadkiibuu sheikhu diinta u dhigay, tawxiidkiibuu baray. Usrada amiirku waxay ka mid ahaayeen dadkii bartay. Inaanu amiirkaasi dhalay oo la odhan jiray Cabdulcasiis ibnu Muxamed ibnu Sacuud, Cabdulcasiis ibnu Muxamed ibni Sacuud, wuxuu ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay Maxamed ibn Cabdilwahaab. Wuxuu noqday sheekh caalima. Kutubaha qaarkood buu leeyahay Cabdulcasiis ibnu Muxamed. Marka Maxamed ibnu Sacuud dhintayna boqorkii waxaa noqday Cabdulcasiis ibnu Maxamed ibnu Sacuud baa noqday.
Marka waana sheekh caalima, boqortooyadiina isagaa ku fadhiistay. Cabdulcasiis alawal baa la yidhahdaa. Bacdu arasaa'il oo uu qoray way jiraanoo waa daabacan yihiin. Wuxuu noqday sheekh caalima. Dhul fara badan bay gaadheen iyagoo dacwada tawxiidka faafinaya. Xijaaz waxaa ka talin jiray niman ashraaf ah oo iyagu qubuuriye ah ayaa ka talin jiray. Muddo badan bayna haysteen. Dacaayado fara badan baa lagu furay dacwadii. Dacaayaddaasi waxay ahayd waxyaalo fara badani ku tidhi kuteen aan jirinoo xaqiiqe iyo asaas lahayn. Dacaayaadka qaarkoodna waxay ahayd siyaasi oo nimanka Cusmaaniyiinta oo markaa khilaafada ku magacownaa, alkhilaafa alcuhmaaniya. Cusmaaniyiintu waxay ahaayeen Turkiyiin bay ahaayeen, Carab may ahayn, waxay ahaayeen Turki. Iyaga laftoodu waxay ka taxadirayeen in xukunkoodu tago oo khilaafada waxa u xaq lahaa Carab, khaas ahaan Quraysh baa u xaq lahayd. Nebigaa sii sheegay sala allahu alayh wasalam oo waxau yidhi: ala'immatu min Quraysh, madaxdu Quraysh bay ka mid tahay, oo bimacnaa cid Quraysh ka mida waa inay madaxda noqotaa. Mansibka khilaafada Quraysh baa u xaq leh. Axaadiis saxiixa saa ku soo aroortay mutawaatira aad u fara badan. Marka waxay is yidhaahdeen haddii Carabi baraarugto xukunkiinaa meesha ka bixi doono, khilaafadu waxay u noqon doontaa Carab. Xagga kale lafteeda haddii laga eegana, khilaafada Cuhmaaniga lafteedu waxay ahayd tasawufka iyo qubuuriyadaasi mid ay ku sugantay. Marka hadaf siyaasiya iyo mid ictiqaadiyay labadaba ula dagaalamayeen dacwadda. Waxay noqotay in dacwaddii lagu soo duulo. Inta aan lagu soo duulin ka hor iyo kadibna dacaayado fara badan lagu furo. Dacaayadaha lagu furay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Maxamed ibnu Cabdilwahaab wuxuu ku baaqayaa in isaga la rumeeyo. Waa dacaayad, wax jira ma ahayn, dacaayad bay ahayd. Waxyaalaha soo baxay ka mid ahayd, laakiin waa shay aan jirinoo yacni dacaayadoo dadka lagaga didinayo, saasay ahayd. Waxyaalo badan oo kale oo dacaayada ana waa la sameeyey, shubahaad badan baa lagu fura, waxyaale aan jirin baa laga faafiyey, kutubo iyo rasaa'il baa laga qora lagu radinayo. Labadii xaram nimankaa qubuuriyada ah baa joogay. Muslimiintu xajkii iyo cumradii markay yimaadaan baa waxaa la odhan jiray waxaa soo baxay niman sidana oo sidana oo sidana oo sidana.
Dabeedna warkii bay la kala noqdaanoo qolo waliba beledkeedii bay geysaa. Been fakatay runimo gaadhaa ka dhacday. Been fakatay runimo gaadho ayaa ka dhacday. Ruduudaha la radinaayey dacwaddaas nimanka shiicada la yidhaahdaa radiyay sameeyeen, kutubay qoreen ay ku radinayaan. Waayo usuushoodii ayay dacwaddani dumays. Shiicada qaarkood waxay qoreen Kashfu alirtiyaab can atbaaci ibni Cabdilwahaab. Kutubo kalena waa ka qoreen. Kutubo kalena waa ka qoreen. Ahdaaf siyaasiya iyo mid ictiqaadiya mid walba sidaa loola dagaalamay. Waxyaalaha lagu been abuurtay waxaa ka mida laga sameeyey in la yidhi timaha aad bay u xiiraanoo xataa dumarka waxay ku yidhaahdeen timaha xiira. Waxay uga jeedaan inay yidhaahdaan waa khawaarijo, siimaahum taxliiqu baa ku rumoobays. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa kii sheegay calaamadda khawaarijtu inay tahay tima xiir, ay timaha aad u xiiraan. Markaasaa waxay yidhaahdeen ilaa dumarkii waxay ku yidhahdeen timaha xiira, iska daa rage. Timaha dee in lala baxaana waajib ma aha. Waa jirtaa nebigu inuu la baxay sala allahu alayh wasalam timaha, laakiin amaruu amray oo uu yidhi timaha la baxa ma jirto. Sida uu amray garhka in la sii daayo, ficilkii iyo qowlkii baa labaduba isku waafaqeen. Oo garhka ficilanna nebigu waa ula baxay, oo mar qura garhkiis oo mar qura garhkiisa ma xiirin mana gaabin, wuxuuna amray in la sii daayo. Timaha wakhtiyada qaarkood nebigu waa xiiray, oo marka uu soo xajiyo nebigu sala allahu alayh wasalam waa xiiri jiray. Nusuga ayaynay ka mid tahay in timaha markaa la xiiro ama la gaabiyo. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Garhka marnaba in la xiiro ama la gaabiyo nas sheegayaa ma jiro. Timaha sii daaya ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam oo ma amrin. Saas aawadeed hadday ugu badato waa inay sunno noqoto timaha in lala baxo. Culamada qaarna waxay leeyihiin jaa'iskay ka mid tahay, oo min sunan ilcaaday ka mid tahay, oo waa mubaax bay leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkoodna saasay leeyihiin, oo caadada carabtay waagaa ahayd in sidaa la sameeyo. Siday u soo aroortay in nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood timaha rableeyey, oo wuxuu soo galay fatxu Makka, Maka wuxuu soo galay nebigu sala allahu alayh wasalam walahu arbacu khadaa'ir, iyadoo timihiisu afar rable ay yihiin oo rablo kastaaba gaar isugu tidcan yahay. Waa min sunan alcaada.
Waxay la mid tahay kabaha noocyada uu nebigu xidhay sala allahu alayh wasalam. Haddii ay ugu badato waxay noqon kartaa ashyaadaasi in la yidhahdo waa sunne, haddii kalena siday culammada kale mareen waxay noqonaysaa mubaax. Saas aawadeed siimaahum taxliiq marka uu Imaamu Nawawi sharxu Muslimka uu sheegaayo wuxuu odhanayaa lagama qaadanaayo in la dhaleecaynayo timaha in la xiro. Nawawi baa odhanaya waa calaamad, calaamadduna inay xaaraantahay ka dhalan mayso. Calaa kulli xaal, hadday cidi ku tacabuddo wakhti aan nusuk ahayn ay cibaado ka dhigato rabbi ay ugu dhowaanayso tima xiir, nusuk cibaadana aan la jooginoo xaj ama cimro aan la joogin, waxay noqonaysaa mid madmuum oo xun oo bidca. Haddii shicaar laysku garta laga dhigto tima xiirkana iyadana madmuum bay noqonaysaa oo mid la dhaleecaynay noqonaysa. Haddii labadaa midnaba ayna u dhicin waxay iska noqonaysaa mubaax oo aan tacabud lagu cibaadaysanayana looga jeedin, shicaar laysku aqoonsanayo laysku garanayana aan looga jeedin. Waxay yidhaahdeen asheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo atbaacdiisu timaha in la xiiro way waajibiyeen, ilaa dumarkiina waxay amreen timaha inay xiiraan. Dumarku inay timaha xiiraan ma bannaana. Saas aawadeed wakhtiga nusuga ee ragga ay u fadli badan tahay inay timaha xiiraan ee xajka ama cimrada lagu jiro ee laga xalaaloobaayo, dumarka yaga mashruuc waxa u ah inay gaabiyaan. Weliba gaabinta waa inaynay sii badin, xubin in la eg waa inay noqotaa intay timaha sidaa isugu qabtaan inay ka jaraan. Saas yadaaba dacaayado badan baa dacwadda lagu furay. Waxaa ka mida in la yidhi Ibnu Cabdilwahaab wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam ushaydaa dhaanta. Waa been, ma odhan sheikhu. Ruux haddii ictiqaad ahaan aad khilaafsan tahay, haddaad uba qabto inuu qaldan yahay inaad ku been abuurato ma aha. Waa in wax saxa ayuunbaa cidi lagu radiyaa, laakiin beeni waxay taraysa ma jirto. Alkadibu xaraamun cala kulli axad walow cala kaafir. Ahlucilmiga qaarkood waxay cabbireen in cid lagu been abuurtaa waa xaaraan, kulay gaal ku tahay cidda lagu been abuuranayaa. Xaaraan weeye in lagu been abuurto ma bannaana. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaya fii bacdi kutubihi. Marka ruuxa mubtadica ah markaad wax ka sheegayso waa ina xataa aanad ku been abuuran. Insaaf iyo cadaalad waa in lala yimaadaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wakhtiyada qaarkood buu wuxuu odhanayaa hada kadibun cala ibliis. Ibliisaa ma qabo. Ma ibliis baa la daafacaya baa dadka qaar laga yaba inay yidhahdaan. Murji'adu markay yidhaahdeen waxa lagu gaaloobaa waa in markaa qalbiga Ilaahay laga garan waayo. Qalbiga in rabbi laga garan waayo oo laga jaahil noqdo ayay gaalnimadu tahay. Ruuxuna hadduu qalbiga Ilaahay ka garanaayo gaal noqon maayo. Dee ibliisna sidaa ma ahayn bay yidhahdeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa ibliis Ilahay waa garanayey ee wuxuu ku kufriyey cinaad iyo madax adayg, taasuu ku kufriyey. Ilaa ibliisa abaa wastakbara. Kufru alcinaad walistikbaar ama kufru alibaa ayaa nooca kufrigiisu ahaa. Kufri takdiib oo qalbiga uu Ilaahay ka beeninaayo may ahayn.
Marka hada kadibun cala ibliis buu odhanaya. Marka cidnaba in lagu been abuurtaa ma bannaana. Waxaa jira kitaab naafica oo wax badan oo ishkaalaadka iyo dacaayadaha iyo ruduudaha dacwaddan lagu radiyey ka jawaabaya, aadna u faa'iido badan. Kitaabka dalabatulcilmigu inay ictinaa ku sameeyaan oo ku dadaalaan oo akhristaan baa fiican. Sheekh mucaasira qoray, waxaa la yidhaha Dacaawa almunaawi'iin lidacwati ashaykh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waa kitaab mujallad ah. Khulaasada wixii lagu radiyo oo dhan ayuu soo aroorinayaa. Waxay culammada najdiyiintu kaga jawaabeenna waa soo aroorinaya. Shubhadii waxaa laga yaabaa inuu ka soo arooriyo 10 kitaab oo uu yidhaahdo 10-kaa kitaab oo 10kuba dacwadda radinayaan, mid waliba shubhadaa waa sheegay. Markaasuu mid waliba siduu u dhigay iyo siduu u cabbiray iyo siduu fasaaxadiisa ugu dooday buu soo cardinaya. Markuu soo bandhigo ayaa sida culammada najdiyiintu u kala tuureen ee uga jawaabeen ee shubhada u xalliyeen ayuu iyadana intaasoo kitaab ka soo aroorinaya. Mid walbana wuxuu keenayaa binasiha. Waa muhimun jiddan. Dacwadda asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab nahdo cilmigay ahayd, culamo badan baa ka soo baxday. Sheikhu kutub badan buu allifay ou qoray, ou ka mid yahay kitaabu tawxiid, lam yusanaf qablahu miluh, mid la mida kitaabkaa hore looma qorin. Wuxuu ahaa kitaab nafci badan, shuruuxo badan buu kitaabu tawxiid leeyahay, ictinaa badan baa lagu sameeyey, ahlu cilmi badan baa sharxay. Waa kitaab nusuus ku salaysan, aayaat qur'aaniya iyo axaadiis nabawiya oo tarjamo loo samaynaayo, marka dambena masaa'isha laga istimbaadayo lagala baxaayo khulaasa ahaan xagga dambe lagu soo rarayo oo lagu qorayo. Namadkaasuu ku socday. Masaa'ishiisuna kitaabkaa ku taallaa waa masaa'il qaali ah oo durar ah. Halkay culammadu odhan jireen fiqhu lbukhaari fii taraajimih, wa bilmunaasaba aan baraarujiye fii taraajumihi lama yidhahdo, hada ghalat. Waxaa kale jira taraajim iyo taraajum. Taraajum haddii la yidhaha jiinka la godo waxay noqonaysaa macno kale, in layshiiday noqonaysaayoo dhagxanta laysku turtuuro. Taraajumtu waa caynkaas. Taraajamuu taraajuman, way isshiideen, dhagaxay isula baxeen. Taraajim waa jamcu tarjama. Tarjamana aan baraarujiye jiinku ma godnoo tarjuma ma aha, hada ghalat. Sabqulisaan waa laga yaabaa in waxa weeye ashridada qaarkood ay ugu dhacdo, ama bacdu almashaayikh ay ka dhacdo, amaba aniga wakhtiyada qaarkood ay iga dhacday. Ma aha tarjuma, waa tarjama. Waa masderkii rubaaciga ahaa, ficilkii rubaaciga ahaa masderkiisii weeye. Tarjama tarjamatan, sida daxraja daxrajatan, basmala basmalatan. Marka tarjumaa la jamciyo oo taraajim baa lagu jamciyey. Marka taraajim waa jamac.
Taraajumna oo jiinku godan yahayna waa masdar. Marka fiqhu lbukhaari fii taraajumihi ma ahe, waa fii taraajimihi bikasri iljiimi la bidammiha. Waxay culammadu odhan jireen fiqiga Bukhaari wuxuu ku sugan yahay tarjamooyinkiisa, baababkiisuu ku jiraa. Oo axaadiista uu soo aroorin doono masaa'isha uu kala baxaayo qaarkood wuxuu kugu baraarujinayaa baabka. Aad baa tarjamooyinka qaar loogu wareeray. Oo taraajimta Bukhaari waxaa loo qaybiyaa taraajim daahira iyo taraajim khafiya. Tarjamooyin daahiroo iska muuqda oo waadix ah iyo tarjamooyin khafiyo qarsoon. Tarjamooyinka khafiga aad baa loogu wareeray, iyadoo la odhanaayo halkuu ka qaatay Imaamu Albukhaari markuu tarjamadan qoraayey, halkee buu ka istimbaado kala soo baxay. Masaa'isha kitaabu tawxiid culamada qaarkood waxay yidhaahdeen baababka Bukhaari oo kale ay shabbahdaa. Yacni istimbaadkay u baahan tahay oo meelaha qaarkood ay daqiiq yihiin oo aynay waadix ahayn meesha uu sheikhu ka qaatay ama kala soo baxay mas'alada. Kutubo badan oo kaleu qoray, alusuul halaasa ka mida ama halaasat alusuul, qawaacid alarbac baa ka mid ah, kashfu shubuhaadkaa ka mida, musanafaad yacni roonroonoo waaweynna waa leeyihi. Majmuucadii kutubtiisa haalibkooda marka mukhtasaraadka laga reebo uu kutubo waaweyn soo ikhtisaariyey, waa la jamciyo, waa la ururiyey. 12 juz baa lagu ururiyey. Maktabat almutaalaca waa inoo yaallaa, majmuuc mu'alafaati shaykh Maxamed bin Cabdilwahaab. Iyadoo dabcad ahaan la isku sii ururiyeyna waa jirtaayoo 5 mujallad laga dhigay. Haalibkii kutubtiisa halkaasaa lagu ururiyey. Waxaa laga tegey uun kutubo waaweyn oo ikhtisaarra uu ku sameeyey. Ayuu bacdi ka mida laga tegey. Risaaladan aynu hadda joognaa oo Kashfu Shubuhaad la yidhaahdaa waxay ka mid tahay kutubtiisa nafciga badan bay ka mid tahay. Magaca kitaabka sida saxiixa oo culamo badanna u soo naqliyeen, aksaru tabacaatna loogu taabacay, magaceeda waxa la yidhaha Kashfu Shubuhaat. Dabcadaha qaarkood baa waxaa lagu daray Kashfu Shubuhaati fi tawxiid, ziyaadada fi tawxiidi lagu daray. Saxiixu waxay tahay waa in aynay ka mid ahayn asalka magaca kitaabka, aynay ku jirin oo ay dheeraad tahay. Culamo badan baa u xikaayooday oo sheegay in magaca kitaabka Kashfu Shubuhaad la yidhaahdo. Cabdiraxmaan ibnu Xasan baa ka mid ah oo sheikhu awow u yahay, saaxibu Fatxi almajiid. Alrasaa'il alnajdiya sida ku sugan waxa uu kitaabka ku magacaabay Kashfu Shubuhaat. Ibnu Khannaan baa ka mida Rawdatulafkaarka, isaguna wuxuu ku magacaabay Kashfu Shubuhaat. Ibnu Bishri baa ka mida Cunwaanulmajdiga, wuxuu ku magacaabay Kashfu Shubuhaat. Bacdi kale waxay yidhaahdeen Kashfu Shubahi lmurtaab. Bacdi baa saa u soo naqliyey. Bacdina waxay yidhahdeen Kashfu Shubah baa la yidhahdaa, laakiin saxiixa magaca siduu saxiixa ku yahay waa Kashfu Shubahaat keliya. Mawduuca uu kitaabku ku saabsan yahay Tawxiidka ayuu ku saabsan yahay. Caddaynta tawxiidka la caddaynaayo iyo burinta iyo radinta shirkiga la radinayo la burinayo, saasuu kitaab ku saabsan yahay. Marka waa mawduuc muhim ah. Shubha maxaa la yidhahdaa? Shubhada culammadu waxay yidhaahdeen waa qarsooni waxay ku sugantaha laga tilmaamaya, saasaa shubha la yidhahdaa. Maxaa shubha loogu magacaabay? Waxaa shubha loogu magacaabay liannaha tashbahu alxaq, baatil iyadoo abay haddana xaqa u eg tahay. Asalkeeda talbiis baa keensada. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa: ashubahu alatii yadilu biha bacdu annaasi wa hiya maa yashtabihu fiiha alxaqu bilbaatil. Waa waxa xaqu baatilka u ekaanaya, baatilkuna xaqa u ekaanaya, kaasaa shubha la yidhahdaa. Maxaa shubha loo yidhi? Xaqiyo baatilkiibaa isshabbahaya oo isku ekaanaya oo isku dheehgelaya, markaasaa la kala garanaya makanaa xaqa, makanaa baatila. Baatil fara badan waxaa lagu hirgeliyaa suuro xaqa u eg baa loo yeelaa, markaasaa dad badani waxay qaataan baatilkii iyagoo xaq moodaya, saasay ku qaataan. Waxau odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlaayo xaqa iyo baatilka, wuxuu odhanayaa: alcilmu baxsun muxaqaq aw naqlun musadaq, wa ilaa fakhazafun musawaq, wa ilaa fabaatilun mutlaq. Cibaaro noocaasoo kalu cabbiraa. Cilmiga saxiixa ahi waa laba mid. Waa naqli musadaqoo. Naqli musadaqa maxaa loo jeedaa? Ahlucilmigii yaa la soo naqlinaya hadalkoodii, ama nusuustii waxyigaa la soo naqlinaya. Waa naqli dhab ah oo la rumaynaayo oo cid markaa beenin kartaa aynay jirin. Siduu ahaabaa loo soo raroo loo soo naqliyey. Waa naqli musadaqa, yani naqli saxiixa bicibaara ukhraa. Naqligana waxaa ugu mudan naqliga waxyiga la soo naqlinayo oo Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi la soo naqlinayo. Bacda dalik waxaa noqonaya culammada raasikhiinta warkooda in la soo raro, hadday saxaabo tahay iyo haddii culammadii ka dambaysay tahay. Ama waa naqli saxiixa, ama waa baxsi muxaqaqa oo mas'ala la baxsinaya, marka la baxsiyana si dhaboo saxiixa loo baxsinaya oo istidlaal ku jiro oo masale kasta daliilkeeda la saarayo. Masaladaasi waa sidaas, waxaa u daliila qaala Allahu tacaala kada, qaala rasuuluhu kada, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, aayaddan baa laga istimbaadayaa sidaa, xadiiskan baa laga istimbaadaya oo lagala baxayaa sidaa. Waa baxsi muxaqaq, waa istimbaad saxiix. Hadduu labadaa midnaba noqon waayo, waa khazafun musawaq. Khasafka waxaa la yidhaahdaa weelka dhoobada laga sameeyaa la yidhahdaa. Marka waa wax dhoobo laga sameeyoo la dhaldhalaaliyey. Yani waxaa loo jeedaa waa baatil iyo xaq isku dhafan. Shubhadu sideedaba waa noocaa uu sheekhu ka cabbiray khasafun musawaq. Dhoobada la dhaldhalaaliyey nooca uu ka cabbiray bay shubhadu noqonaysaa. Waayo Marka la doonaayo cid in wax lagu kadiyo, xaq iyo baatilkii baa laysku dheehayaa. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Ilaahay wuxuu yidhi xaqa ha ku dheehina baatil. Bimacnaa xaqii baatil ha ku dhafina. Bidaca dhammaantood maxay ku dhisan tahay? Qadar xaqa iyo baatil fara badan baa laysku dheehayaa. Dad fara badani eegi maayaan baatilkee, waxay eegayaan qadarka yaree xaqee ku dhex jira. Markaasay odhanayaan sawka sidaa yidhi, sawka caynkaa sameeyey. Baatilka badanee weheliyaa ma milicsanayaan oo ma eegayaan. Shaytaankiina dadkii wuxuu u qurxinayaa, aad ugu dhalaalinayaa qadarka xaqee ku jira oo u weynaynayaa, microscope oo kale u saaraya. Indhihii marka saa loogu kala furo, qadarkii xaqoo weyn baa u muuqanaya. Inta baatilkee ku jirtana wuu u yaraynayaayo wax yaraan saa u weynayn buu uga soo qaadaya. Marka intan xaqa abaa la weynaanaysa, sidaasay ugu kadsoomayaan. Marka shubhadu sideedaba waa xaq iyo baatil laysku dheehay. Haddii xaq iyo baatil laysku dheeha aanu noqonin, wuxuu noqonayaa baatil mutlaqa. Baatilku hadduu saafi yahay oo xaq aanu wehelinin, lianna albaatila asirfa laa yaltabisu cala axad, cid kama dheeh galo. Laakiin waxa lagu kadsoomaa waxa weeye waa marka xaq iyo baatilku isku jiraan oo isku dhafan yihiin, markaas aad loogu kadsoomaa. Haddaba shubahaadka culammadu waxay yidhaahdeen shubahaadku waxay u qaybsamaan laba qaybood. Shubahaat waadixa ah, waadixatu lbutlaan, shubhatun waadixatu lbutlaan, iyo shubha khafiya, shubho qarsoon oo dadka ka dheehgelaysa oo dadka badankooda aan u caddaanayn, iyo shubha iska waadixoo makshuufoo iyadoo la yska wada garanayo, waa cambara garatay, ya waa shubha la yska wada garanayo. Soomaalidu waxay dhahaan caasha garatay bay yidhahdaan. Caasha inaga fahmo badnayd, Caaisha ummi almu'miniin inaga fahmo badnayd, waxaynaan garanayn bay garanaysa, inaga fiiro badnayd, inaga fiqhi badnayd, inaga caqli badnayd. Waa shubha iska waadixa oo iska cad. Marka shubhada waadixa ahi waxay culammadu yidhahdaan layskuma mashquuliyo. Sheikha laftiisu kutubtiisa qaarkood waa ku sheego, wuxuu yidhi sheikha kitaabka qoray: ashubhatu ida kaanat waadixata albutlaani laa cudra lisaaxibiha faina alkhawda macahu fii ibtaaliha tadyiicun lilzamaan wa itcaabun lilxayawaan. Fawaa'idda qur'aanka uu kala baxay ee ka istimbaaday fii tafsiiri suurati alacraaf, masaa'isha uu ka istimbaaday suuratulacraaf markuu joogo masaa'isha wuxuu ku daray mas'ale ah shubhadu hadday tahay baatilnimadeedu mid ay caddahay oo Iska cad, wax cudurdaarina aanu lahayn cidda u saaxiibka ahi. In la gudagalo burinta la burinaayo la ibtaalinayaa waa wakhti lumis, wakhtigii baa lagu luminayaa, waa tadyiic lizamaan wa itcaab lilxayawaan, noolihiina waa la daalinaya. Marka shubhada hadday tahay waadixat albutlaan, la iskuma mashquuliyo ibtaalkeeda. Wuxuu ka istimbaaday Ibliis marka uu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aayaadkii laguma ibtaalin, waa la iska dhaafay. Sababtu maxay tahay? Baatilnimadeedaa iska cad. Sidaa uu sheekhu asheekh Maxamed Cabdilwahaab uu cabbiray baa culamo kalena cabbireen, oo Ibnu Najaar Alxambali kitaabkiisa la yidhaahdo Sharxu lkawkab almuniir, mujalladka afraad 382 hadalkaa la mida ayuu ku odhanaya. Shubhada ibtaalkeeda laysku mashquuliyaa waa shubhada khafiga ah ee ay dhici karto dadka inay ka dheh gasho, laakiin shubhada baatilnimadeedu ay iska caddahay layskuma mashquuliyo. Mas'alo kale waxaan baraarujinayaa shubuhaadka ahludalaalka marka hore in laga fogaadaa fiican, oo dhegaysiga la dhegaysanaayo iyadoo la ibtaalinayo mooyaane si kale aan loo dhegaysan. Waxay culammadu ka istimbaadeen in shubuhaadka ahlubidaca laga fogaado iyo ahludalaalka xadiiska uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man samica minkum addajaala biardin falyan'a canhu. Ninka dajaal dhul ku maqlaa ha ka dheeraado, ha ka fogaado. Yacani dajaal yaan loo dhowaan, ha laga cararo. Xadiiska ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, waxay tilmaameen xadiis sugan inuu yahay. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka istimbaadeen sidaa dajaalba uu nebigu u amray in laga fogaado shubahaadkiisa oo aan la dhegaysanin oo laga dheeraado. Ciddii kale shubahaad sheegaysana waa in laga fogaadaa oo laga dheeraadaa, waayo shubahaadkii dajaal bay nasiib ku leeyihiin oo shabbahaan. Taasay culammadu ka istimbaadeen. Marka ahlubidaca shubahaad dajaaliya bay sheegayaan, saas aawadeed in laga fogaado laga dheeraadaa salaamadu ku jirtaa, wasalaamatu laa yucaadiluha shay. Kitaabkani qayb shubahaadka ka mid ah oo baabka tawxiidka iyo shirkiga shubahaad la soo arooriyey ayaa kitaabkan uu sheikhu kaga jawaabaya. Waa 15 shubha, 15 shubho ayuu ka jawaabaya. Shubahaad kale waa jiraan, mawaadic kale culammadu kaga jawaabaan oo kaga hadlaan shubahaadka kale la soo arooriya. Halkaa inoogu joogo maanta, kolley waa iska bilow, iska muqadime iyo bismillayn ayuu ahaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.